Dhowaan ayay ahayd markii aanu soo bandhignay madarasada qur-aanka deegaanka Geed Xamarka. Odayaasha, culimada iyo waxgaradka degmada Widhwidh ayaa waxa ay u baaqeen dadka muxsiniinta ah inay kasoo qayb qaataan dhammaystirka malcamad qur-aankaasi iyo masaajidka deegaankaasi oo haatan qabiyo ay ku jirto. Dhinaca kale, culimaadudiinka iyo waxgaradku waxay u mahadceliyeen dadkii muxsiniinta ah oo kasoo qayb qaatay dhismaha malcamada iyo masjidkani, iyagoona Ilaahay uga baryey in Alle ajar iyo xasanaad uu ka siiyo.
Raxiim. Maanta waxaan joognaa magaalada Geedxamarka, halkaasoo ay soo gabagaboobeen howlihii mashaariicdii khayriga ahayd ee dhismahoodu ka socdeen. Waxaa halkan ka socday mashaariic kala duwan oo ah masaajidkii Geedxamarka iyo malcaamadii. Ilaahay mahadii, labadii mashruucba way soo gabagaboobeen, masaajidkii malcaamadiiba way noo gabagaboobeen, way dhammaadeen. Marka waxaanu maanta halkan kusoo gudbinaynaa daahfurkoodii iyo dhammaystirkoodii ayaan halkan kusoo gudbinaynaa. Masaajidku wuu dhammaaday. Waxaa markii hore dhisay deegaanka qaybtiisii hore, qaybtii dambena waxaa israacsaday ilmo Ukun ayaa israacsaday, ilmo Ukun Ducaale ayaa israacsaday oo annagaa dhammaystirayna Ukun Foundation, taasoo ay aabahood ugu talagaleen inay uga dhigaan sadaqa jaariyada oo ay u dhammaystiraan. Waxaanu Ilaahay uga baryaynaa inuu Ilaahay miisaanka xasanaadka uu saaro, Jannatulfirdowsana uu ku geeyo waalidkoodiiyo iyagaba. Halkaasi waa noocaas oo masaajidka farsamadiisu saasay ahaa, halkaasay martay ku dhammaatay. Malcaamadda oo tan aanu joogno ahoo laba qolana waxaa weeyaan iyana ururka Samadoon ayaa waxay dhiseen qol ka mida, qolka kalena dadka deegaanka iyo jaaliyadda dibadda qaybo ka mida ayaa iska kaashaday. Waxaa soo diray lacago noona soo gaadhsiiyey nin la yidhaahdo Cawil Maxamed Xasan oo lacag 1500 soo diray, iyo gabadh la yidhaahdo Sahra Cabdi Caydiid oo iyana lacag $370 soo dirtay oo hooyadeed ugu tala gashay inay sadaqa jaariyada ay uga qayb qaadato. Lacagta 1870-kaa baana soo gaadhay. Degaankana waxbaanu ka ururinay. Malcaamadda 3200 baa qiimaheedu, degaankana waxbaanu ka ururinay. Isla markaa iyana saasay noogu gabagabowday. Halkaa waxaa deyn lagaga leeyahay qolkaa dambe ee deegaanka iyo dadkaasi ay iska kaashadeen, lacag $615 baana lagaga leeyahay. Qolka kale isagu faatu ahaayo qoladii dhistay ee Samadoon 3200 way qadinteen.
Marka waxa weye walaalayaal, wixii aada la baxdeen waa kaa. Qofkuna haddii uu dhinto, nebigu wuxuu yidhi: "Idaa maata ibni aadan inqadacu camaluhu ilaa bihalaath." Haddii ibni aadamku dhinto, camalkiisu waa goo saddex mooyaane. Saddexdaa waxaa ka mid a sadaqat aljaariya, sadaqa jaariya oo uu baxsaday, masaajid ha gashado, malcamad ha gashado, ceel ha gashado, waa sadaqada. Inta ay sadaqadaasi taagan tahay oo dhagaxeedu meesha ku jiro lagu intifaacayo, camalkii waa u soconaya. Waxaan kaloo oo iyadana u tilmaamaynaa, waxaa loo baahan yahay masaajidka malcamaddu way isa saaran yihiin, labaduba way isa saaran yihiin, saad arkaytaan sawirka ku aragtaan. Waxay markaa labaduba u baahan yihiin berkadii ayay u baahan yihiin. Waxay kaloo u baahan yihiin suuliyo ayay u baahan yihiin loo isticmaalo madrasada iyo masaajidkaba loo isticmaalo ayay u baahan yihiin. Dhulna waa loo hayaa oo badan oo dhulkaa dhan aad arkaysaan baa loo hayaa ayaa loo baahan yahay. Waxaa loo baahan yahay gogoshii, waxaa loo baahan yahay qalabkii warbaahinta ahaa oo masaajidka loogu adimi lahaa.
Hadda wixii dhimanna waa la sheegay. Waxaa dhiman waxyaalaha laga sheekeeyey, hadday lacagta $615 tahay, haddii waxyaalaha u baahnay in la raaciyo ay tahay, hadday suuliyaal tahay, hadday binaagtii masaajidka tahay, hadday qalabkii tahay lagu adibi lahaa ama lagu wadi lahaa masaajidka iyo malcaamadda lagu wadi lahaa hadday tahay, intaana waa laga sheekeeyey. Dadkaa iyaga hawsha horey uga qayb qaatay waanu u ducaynaa, waxaanu leenahay Allah miisaanka xasanaadka Ilaahay idinku daro.
Sakariya Maxamed Ciise Wadani, wararka telefishinka Somali News, Widhwidh.